Shir looga hadlayay amniga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmada. Waxaa shirkan shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaana ka qayb galay taliyayaasha saldhigga booliska iyo nabad sugidda ee degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee beesaska ciidan kule degmada Wadajir iyo qeybaha kale ee maamulka degmada. Waxyaabaha kulankan looga hadlay waxaa ka mid ah amniga guud ee degmada iyo sidii loo sii xoojin lahaa, la shaqaynta bulshada ee maamulka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga ee degmada, dilka gudoomiyihii waaxda Xalane ee degmada Wadajir oo kiiskiisa laga sheegay madasha in dad badan ay u xiran yihiin islamarkaana hadda uu horyaallo hay'adaha garsoorka ee dalka oo dhowaan war rasmi ah kasoo saari doona, ka qayb qaadashada barnaamijka taakuleynta ciidamada furimaha dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo kuwa gudaha howlgalka amni xaqiijinta ka wada iyo qodobo kale. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee beeska ciidan kule degmada Wadajir ee ka qaybgalay shirkan ayaa ka hadlay ugu horreyn goobta.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oona isugu kaan yeeray shir amni oo ku saabsan qaas ahaan degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waa degmo qadiimi ah oo maxaa dhammaan bara muhiimana ay ku yaalaan oo dhammaan goobaha Soomaaliya ugu muhiimsan ay ku yaalaan iyo xerihii militariga. Sidaa darteed saakay waxaan go'aamsanay inaan iska wareysano arrimaha amniga degmada, taas oo aan guddoomiyaha uga mahad celinayno shaqada wanaagsan iyo abaabulka iyo organisinka uu noo sameeyey iyo gogasha intaba. Intaa kadib maalmahan waxaa aada u jirto cadowga Soomaaliyeed oo wax iska yaroo tabar darri ah oo aan ahaynin wax fulaynimo ah oo iska macno badan aan lahaynoo baal xumo xalaqada ku dhaco oo shacabkaas Soomaaliyeed inuu ku dhibaataynayo, isagoo aan u babac dhigi karin xarumo ciidan inuu weeraro iyo meelo ciidan joogaan intaba ah uusan awood u lahayn inuu weeraro ayuu haddana shacabka dhibaataynaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada geesiyaasha ah, booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada militariga intaba ay usoo sheegaan dhaqdhaqaaqyadooda markii ay arkaan. Innaga ayaa mar walba heegan u ah dalkan iyo dadkan u dhaaranay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa si guud waxa uu faahfaahin uga bixiyey qodobadii looga hadlay shirka iyo waxyaabaha la isla gartay.
Waxaan rabaa inaan ugu horeyn mar labaad u tacsiyeyno Allah u naxariistay guddoomiyaha waaxda Cabdullaahi Sheekh Axmed oo weli aan la aasin. Waxaan rabnaa inaan bulshada heer Wadajir, bulshaweynta heer Wadajir iyo ahalkaba inaan u sheegno in dadkii dilkiisa lugta lahay in qeybana ay xiran yihiin, qeybana lagu raad joogo. Insha Allahu tacaala natiijadeedana mar dhow lala wadaagi doono bulshada. Ahalka iyo heer Wadajir iyo dhammaanteena sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Nin howlkar ah oo shaqo badan uu ahay, asagoo shaqooyinkii uu u idmanaya qaybo kumida oo ku jiraana waqtigiisi ku yimid, shaqadaasoo ahayd islaax baynunaas. Waxaan arkaynaa miidiyo gudbinaya bistooladliyaa dishay, bistooladliya ma dilna, dad qoryo ku hubeysan oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano aa Ilaahay ku sababay. Qaybana waa xiran tahay, inta kalena waa la keeni doonaa, sharcigana la waafaji doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo saraakiisha oo door adag ka qaata sida u xaqiiji lahaayeen amniga, iskana kaashaday, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkanba wax gudaheeda fal argagixiso leh oo ka dhacay ma jiro. Allah weynaan uga mahad celinaynaa, inuu noo siyaadana ka baryaynaa amniga insha Allahu tacaala. Waxaa socdo qolooyinka naflacaariga ah oo maalmahan meelaha duurarka ah isheeg hoobiyaal oo farsamaysan kusoo tuurayay meel kasta oo bulshada weynta Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, si ay dhaqankooda xumaayo inay un dadka iska baabi'iyaan, inay weli wadaan ay sheeg usii muujiyaan. Shalayaa ugu dambeysay waxaa kusoo dhacay hoobiyo degmada Wadajir, inkastoo sida ay u rabeen khasaara uusan u dhicin, haddana dad shacab ayaa ku dhaawacmay.
Waxaan rabaa markaa inaan ugu baaqo heer Wadajir inaan iska kaashanno iska qabashada manaxayaasha waqtigoodu dhammaada ee sii dhimanayo.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.